Barnaamijka waxa weeye waxaa marti igu ah Kaltuun Muuse oo aa wada garanaysaan, gabar Soomaaliyeed ah oo qiimo iyo qadarinba bulshada ku dhex leh, baraha bulshadana aad u isticmaasha, gaar ahaan barta Facebook oo inta badan iyo YouTubeka laftiisa waa isticmaashaa. Kaltuun, waa kuu mahad celinayaa caawa inaa maqaaxidaadii soo rafacdo tayda ila shidayso ugu horreyntii.
Shiino, maxay tahay horta, aad iyo aad baan marka horeysa kuu salaamaya, aadna waad ku mahadsan tahay dee sidaad quruxda badan le aad maqaaxidaada iigu soo casuntay. Waxay la tahay maqaaxiyaha dee marka laysu baahan in laysu rafaco weeyaan horteeda. Aniguna maqaaxidaada inaan kasoo qayb galo in fara badan fara badan baan, Shiino, aan doonayay moogta. Liistadaydu way dheerayd, waad ogeyd inaan soo codsaday codsigii hadda iga aqbashaa, baa mahadsan tahay.
Haa Kaltuun, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka baran karaan oo kaga dayan karaan gabadhii almacadaabada ahayd ee dariiqa diinta Islaamka sida fiican xarigga diinta Islaamka u haysatay ee odaygeedii midda saaxiibteeda u guurisay, gabadhaas oo aad Soomaalidu u hadal haysay, aana filayo raggii oo iska dee furahaa oo waayadatan ninku inuu labo iyo saddex iyo guursadoba ka samray, inaa waxaan filayaa ay boorka ka jabtay ka jaftay. Gabadhaas sidee u aragteen haddaad tihiin hablaha Soomaaliyeed?
Runtii horta Shinow, anigu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda mataqaanaa ninku inuu laba naagood isku qaado. Waxaan ahay runtii, wallahi aniga waxaan red line baan taagana. Waxaanba anigu aanba mataqaanaa soo jeedin lahaa haddii madaxweyne layga dhigi lahaa, waa haddii madaxweyne layga dhigi lahaa ama power lay dhiibi lahaa, Shino, waxaan taaganahayba ninka labada naagood isku qaada in mataqaanaa loo dhigo jeel oo la xidho, ama dee waxdaartiisa mutaystaba. Laakiin taas ma dhacayso dee, anigii baan lay dhiibaynba moogtahay, xukun baanba lay dhiibayn moogta. Marka anigu saasaan uga soo horjeeda, ilaa xadkaasaan gaadhsiisanaya. Shino, waad weydiin doontaayo de waayo waad odhan doontaa moogta, waabaad uga soo horjeedaa.
Waa yahay, waxa weeye guurku ninku inuu laba guursado iyo inuu saddex guursado ilaa afar socdo waa shareecada Islaamkaa bannaysay, diinta Islaamka. Innaguna dee ummad diin le baan nahay oo shareecada Islaamka ku dhaqma. Marka haddii aad ka hor timaadid oo tiraahdo gaba ninku absolutely ama dabcan maba guursan karo, taa micnaheedu soo noqon mayso diintii Islaamka inaad ka hor timid?
Maya, horta Shiino, diinta Islaamka kamaan hor iman. Diinta Islaamkuna markay ku tiri guurso, waxa ay ku hor dhigtay intaas oo condition inaad kasoo baxdid kabacdi aad guursato. Macnaheeduna waxa weeyaan intaasoo condition haddii aad kala soo baxaynin, markaa waxaa lagu yidhi dee iska badaa, macnaheedu weeyaan. Laakiin nimanka Soomaalidu iyagoo aan xabaddii ugu horreysaba conditionkeedii aan ka bixin oo aan qancin ayay doonayaan haddana mid kale inay si dul saaraan, mid kale haddana si haddana mid kale. Dee waa waali waxaasi. Diintuna may banaynin inaad mataqaanaa tana aad dulamtid, tana aad dulamtid, tana aad dulamtid. Dee dulam mooyaan waxay ku socdaan dulanna dee diintu uguma lama banayn dee wadnahaagu kaliyaan laba noqonaynin oo mid mataqaanaa jeclaanaya.
Waa yahay, saa sheegayso diintu shuruudee ku dartay, waxay tiri laba ama saddex ama afar hala guursado, laakiin waa qofkii ka bixi kara shuruudaha lagu daray. Qofka aan ka bixi karin inuu laba iyo saddex guursado, halka iga dhig ninka ka bixi kara oo maalkii haya oo Ilaahay wax siiyey oo dumarkaa u kala xaq soori kara oo sidii diintu ay tiri, maxaa ku rahdaa, shuruudihii ay ku xirto oo dhan ka soo bixi kara, ninkaa isaga ka warran, maxaa xal u haysaa?
Waanu kasoo bixi karayninoo wadnahani shuruud ma galo moogta. Wadnahani qofun buu raacaya. Ubadkaagaa shaashay baad aragtay, midna inaad mataqaanaa jeclaanaysid, midna aa mataqaanaa. Marka wadnuhu waxa weeyaan midunbuu wadnuhu raacaya, isku si uma jeclaanayo. Micnaheeduna waxa weeyaan taa uu wadnaheeda raacay uu jeclaaday ayuu wax walba u hurayaa oo u jiljilecsanaanaya oo mataqaanaa siinaya, wax walba siinaya, isagoo tii kale mataqaanaa yara cadaabaya. Marka dee waynu iska ognahay qof bilaadan inuu qof markuu jecel yahay inuu mataqaanaa doonayo inuu wax walba u badiyo oo siiyo, soo maaha?
Maya, waxaa jira dadku isku mid maaha. Shuruudaha diintu, Ilaahay shuruudaha uu ku xidhay wadnuu kuma jiro. Waxaa la yidhi dumarkaa wada jeclow oo isku si u jeclow, isku si u xaqsoor. Eeg, haddaa sabtida tan la joogto, tan Axadda u tag, habeenna habeenka kale midda maxaan ku idhahdaa ay lahayd ha ka siin. Qofkii shuruudaha ka bixi kara oo labadii dumarka ahaa wada jeclaanaya, waa jecelahay waa Faadumo, waa jecelahay waa Xaawo, Tan habeenka Jimcaha la joogayaa, Khamiistaan la joogayaa, saasaan micnaha midna mid ku khaldimayo. Ninkii shuruudaha buuxin kara oo diintu ay, maxaa ku idhahdaayey, siday qabto o dhan ka soo bixi kara, ninkaa maxaa ku diidaysaa?
Shiino, horta mataqaanaa, eeg, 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 shuruudahan aan kuu sheegayo waxa weeyaan shuruudaha horta wadnuhu waa ka koowa. Imika waxaad tiri wadnuhu kuma jiro shuruudaha, waa tiri ku jiraa. Waxaa lagu yidhi isku si u jeclo baa lagugu yidhi, waa qodobka koowaad.
Isku si isku Faadmo iyo Xaawo labadaba waa xaaskay, waa jecelahay, waa jecelahay labada. Tanna halkaan ku sitaa, tanna halkaan ku sitaa, midna mid
Dee waa meeshiina de uma jeclaane, uma jeclaane. Xitaa bini aadan baynu nahayoo timekaaga ayaad qofkaad jeceshahay doonaysaa inaad more time la qaadatid, qofkan kalena yacni waxa weeyaan adoo naftii iska soo gooyay iyo time yaroo dee ana dhibaato ah oo la soo tacabtun baad siinaysaa, waansaa miyaana kula joogin. Laakiin tan kale time mubaaxaad siinaysaa oo waad ku faraxsan tahay inaad la joogtid, sooma? Waad jeceshahay, waayo meelaad jeceshahay inaad joogtid iyo meelaad rabin kalalaba weeyaan.
Gabadhii maalintii dhoweyto baraha bulshada aadka loo hadalhayey ee Uma Cabdalle la lahaa, gabar qurux badan, maxaa ku idhahdaa, Ilaahay qaayisiiyey oo aa arkayso bay ahayd, sharaftaale. Waxay tiri diinta Islaamka waa u hoggaansamayaa ninkaygii, bacdamaa uu nin yahay oo diintu u bannaysay inuu mid labaad iyo mid saddexaad guursado, intuu meelo kale ka dhici lahaa oo mid laga yaabo habaar qabta inuu meelaha ka heli lahaa oo haddee doonto igaba kaxaysan lahay, mid saaxiibkaya oo aan usoo xulay oo usoo hubiyey baan ku fariisinayaa, mid bay u guurisay. Gabadhaas sharaftaale oo iimaankeeda Ilaahay ku sugay oo dariiqii xataa way indhashareernayd, dariiqii saxda ahayd bay saa u haysataa. Gabadhaa ummadda Soomaaliyeed maxay kaga dayan kartaa?
Haddaba gabadhaasaan sukaa dul taagaya. Gabadhaasi waxaan u malaynayaa inay baraha bulshada marka ay soo dhegaystay ama ay soo galayeen inay madadaalo wadeen, inay dadka madadaalinayaan. Anigu saasaan u qaatay markaas inay madadaalaan, inaanay serious ka ahayn. Laakiinse markaan sheekadii usii dhaba galay, waxaan arkay gabadhiioo cadhaysan oo ninkii ku cadhaysan oo eryanaysa. Hadda yar laftigeeda waxaan arkay gabadhii kale ee u guurisay saaxiibadeeda ooyeysoo le mistake baan sameeyey, social media waan ka baxaya, waxaan ka baqaynay iminkaan daawanaya now. Marka horta marka ugu horeysa, Shinow, sheekada gabadh baa ninkeedii intay kaxaysay nin kale gabadh kale u guuriso oo tiri maxay tahay sidanay ku jirtaa khayrkay guurso. Horta waa been. Naagina ma ogola inay ninkeeda gabadh kale farta ka saarto, inuu lala qaybsado oo ay sharing ku noqoto ma ogola. Ya waxa la matelayaa waa waxa weeyaan waa been iyo madadaalo weeyaan.
Maya.
Gabadh baa aniga dhexdaas.
Waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo tiro badan, mid ahayn boqolaal kun ah, oo waxaan ku idhahdaa boqolaal kun oo nin oo laba xaas leh oo saddex xaas leh oo kaale iska arag. Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliyeed oo hal gabar qaba inuu halkaa gabar ku tabcaamay oo dhibaato reerkaasi xataa farcad haysan oo ay iskaba guban yihiin. Nin laakiin laba ama saddex qaba oo waxaa arkaysaa dhaqan oo maasha Allah oo reerka saddexdii hablood isku faraxsan yihiin, isagii ku faraxsan yahay. Soomaalida iyo maxaan ku rahay dadka bulshada Islaamka ana dee sidaas dhaqan gaalaa xabad ma ogtahay qaba, waa ku soo caana maashay oo waa ku soo liibaantay. Gabadhan markaa halka ii dhigto ummaddaa Soomaaliyeed ee isku soo caana maalay iyaga see waartaa? Ma kala diraysaa hadda? Kala dhaqaaqi miyaa leedahay?
Horta Shiino, marka ugu horeysa caanamaal wax la yidhahdaa ma jirto ee meesha waxa lagu fadhiyaa karaahi iyo waxa lagu fadhiyaa hiif iyo for example, odayaasheenii hore ee mataqaanaay berigii hore guursan jiray, laba laba dumara ayay guursan jireen, saddex saddex dumara, markaasay guri wadagelin jireen ama guryo iska soo horjeeda ayay mataqaanaay ay ku hayn jireen. Marka waxaa la odhan jiray heerkii weynaa, heerkii mataqaanaay yaraa, heerkii dhexe waa la odhan jiray. Adduunyada waxaa isugu nacbiyey nimka dadkii waa weynaadeen, soo maaha? Heerkii weynaa iyo heerkii yaraa iyo dadkii waa isla weynaadeen, soo maaha? Haddana adduunyada waxaa isugu nacab wiil wiil heerkaa ka yimi, wiil heerkaa ka yimi oo walaala ah oo aabba wada dhalay. Ya adduunka isugu nacbiyey isma arki karaan. Iska daa adigu islaamihii heeraha iska dhaafo, isma arki karaan.
Eeg.
Ha.
Gabari maseer dayn mayso oo halala guursado ama yaa lala guursado, mar kasta waa tii maseerta. Ninna dee diintaaba u bannayso, laba iyo saddexba hadduu isku helayo tabarteeda hayo, ka baaqan mayo. Maxaa xala marka?
De hadda waxaan ku leeyahay ubadkay dhalayeenba iskaba daa islaamihii, iskaba dhig islaamihii ilow, ubadkay dhalayeen ay soo korinayo lahaa ubad baan dhalay ayuu faraha ka baxay. Ya oo ubadkana waxay tirsanayaan aabbahayo heerkaas, ubadkaas wuu fiican uu jecel yahay, kuwana waxay leeyihin aabbahayo kuwan uu jecel yahay.
Marka waxa weeyaan odayg isagii baa dhexda ka baxayaba, ubadkanina waxa weeyaan cidlo dhexe ayay kusii daynayaan, because mid walba cuqdadiisi buu qabaa. Wuxuu leeyahay aabahay faamiligaasuu la joogo wax siin jiray aabahay, waa laysku turtuuraya, ma fahanti? Marka odayga laftigiisu macaash baad heshay, isagii baaba dhexda ka baxayaan ku leeyahay.
Waayahay, dadkaan ka qabanaynaa, dadweynahaan fursad siinaynaa. Dadweynuhu waa ka qaybgeli karaan. Qofka ugu horeeya, wiil iyo gabar cud yahay ma garanayo, marka isagaan ku horraysiinaynaa, isagaan ku horraysiinaynaa. Aniga jiirtay dadkaas ayaa kaa dhicinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Khayr sii daa.
Assalaamu calaykum, may maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arnin ilaahay intaa wax kaga tiray ma tahay? Gabadha iga rid, maxaa haysaa? Kusoo dhawow, maxaa su'aal qabta, maxaa guurinaysaa qoftaa?
Magacaygu horta waa Ibraahim oo jooga magaalada Gaalkacyo, ma garat?
Waa gartay, maasha Allah. Laba xaas laa tahay mise midiiba ma haysid?
Maya, laba xaas laa, laba xaas le.
Maasha Allah, maasha Allah, nin ka tegay baa tahay. Haye, barnaamijka waa la socotaa u malaynayaa.
Kaa waa la
Kaltuun, maxaa weydiinaysaa? Maxaase ugu caqli celinaysaa? Waa ujeedaa, waxa weeye waxay taagan tahay hal mid ka badan lama dhaafi kare.
Wacdada waa la soo balantay.
Waxaa u sheegaya hal mid waa dhaafi karaa. Ninku hadduu Ilaahay wax siiyey oo yahay nin lacag haysta
Sax.
oo labada gabdhood baa u xaqoobi karaa. Waa Ilaahay waa u baneeyey inuu afar guursado, waanu guursan karaa hadday gabdhaha ku qanacsan yihiin, ma garat?
Si fiican.
Marka Kaltuun waxa u sheegayaa ma aha inay iska soo taagnaato. Laba ninku laba gabdhood ma guursan kara, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaanu leenahay Kaltuun waa inay ogaataa in Ilaahay ninku u baneeyey afar gabdhood inuu guursado, uuna wax xaqsoori karo, saa ha ogaato.
Waa kaa.
Waa tahay.
Kaltuunay, waa maqlaysaa, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaltuun, waa maqlaysaa.
Soomaalida ugu taajirsan baa sheekadiisa afar guri la dhaaf laadahay. Haye.
Waa maqlaysa, wuxuu yidhi waa intaan sheegayey, diin baynu inagu leenahay, diintu waa xad, iyada xad inoo ah. Wuxuu yidhi ninku waa guursan karaa labo iyo saddexba haddii Ilaahay maal siiyey, gabdhahaana uu u xaqsoori karo, iyaguna ay ku qanacsan yihiin. Kaltuunay, adigu haddii aadan, maxaan ku dhahdaa, adigu aadan doonayn la guursado, gabdhaha Soomaaliyeed ee iimaanka iyagu qaba oo diinta le waa ogolnahay oo iyagu raalli ku ah, maxaa iyaga kuwaa ugu diidaysaa oo ragga ugu diraysaa?
Maal. Sheekada maalka aan ka hadalno. Wallaahi gabdhaha Soomaalida horta inanta doonaysa inay nin guri leh ay ku cidhiidhiday la gasho, ay hor fadhiisatay, tiraahdo anna waa laygu qaba, taasi waa choicekeeda oo mataqaanaa ma diidayo. Laakiinse waxaanba leeyahayba adigoo helaya meel freeya, nin freeyo adiga kuu gaara, wadna adiga kuu gaara adoo helaya, maxaa adiga meel mataqaanaa buuqii qeyra kasii jirtaba ogada kaa saar marka hore isku gelinaya? Waxaan leeyahay iska doono mid yacni kuu freeye iyo wadna kuu freeye iyo weji kuu freeye oo kaliga aad ku tahay adoo helaya, maxaa buuqii qeyra ogada kaa saaraya?
Hadda wadnii kuu firiiga ahaa, haddii waxa weeye aayadda Qur-aanka ay hor taallo oo marka jeebkiisu qoyo uu dhaho mid kalaan raadsanaya, maxaa xala?
Eeg, horta anigu waxaan kuu sheegaya Soomaalida, maalka Soomaalida kuu sheegaya. Maalka Soomaalida ay ka hadlaan waxa weeyaan ninka Soomaali ugu taajirsan cirka u baxay ayaan hantidiisu 10 guri ba aanay dhaafin, ma fahantay? 10-kaa guri bal waa yahay markuu yidhahdo nin maal le baan aho, waan dhaqi karaa, kan waan dhaqi karaa, waan dhaqi karaa, uu isu keeno afar family, isu keeno afartaa family, carruuray dhalayaan, family walba wuxuu u baahan yahay goonidiisii in mataqaanaa loo maalgeliyo u baahan yahay. Marka isagoo afartiisan guri u kabkabtay, wuxuu kabkabtay inuu guurka ku kabkabtay inuu yacni si faa'iido oo sii shaqaysto oo faamiligiisii iyo xaaskiisiina nolol qurux badan oo sharaf leh ay adduunka kaga noolaadaan.
Kaltuunay, anigu hadda dabcan gabar baan qabaa. Haddii Ilaahay ii diro mid labaad aan damco inaan guursado oo halkaa intaan ka baxo, ragga Soomaaliyeed marka hore gabadha waxaa laga yaabaa inaanu u bareerin oo odhan waa gabadh labaad baan guursanayaa oo aan qudbasiro ku dhammaysto. Berri ka maalin markii xaaladdii bannaanka soo istaagto, gabadhii inay gurigeeda dhaqato oo ay iska samirto oo gabadhaa cusub iyo iyadaba aan isku wado, iyo inay, maxaan ku dhahdaa, dunidii oo dhan burburiso, kee labada danta ugu jirtaa?
Wallaahi Shiino, horta inaad ku tala jirin waa ku ogahay, adiga inaad guursanayna waa ku ogahay.
Waa ku tala jirnaa, asaga yaa naga reebin laba iyo saddex waa.
Nin guursanayo ma egid Shiino. Marka waxaan ku leeyahay gabadhaada mataqaanaa Ilaahay ku siiyey iyo mataqaanaa ubadkaaga niyow ku shukri naq, ma fahantay? Oo la fadhi. Laakiin se ha isku raraasanin hanqalkana ha tegin.
Haddii ay dhacdo haddii ay dhacdo, dabcan faamiliyaa iska jira hadda, Qurbaa waxaa laga yaabaa nin Ilaahay xoolo siiyey, reerkii gabadhiisa dhowr ciyaar u hayso, Soomaaliya intuu aado khudbasiro mid halkaa iskaga soo guursado. Gabadhii markay arrintaa ogaato oo ay ma inay ninkii ka tagto gurigii burbursoba, mise labadii reerba ya intay shaydaanka iska naasato inay isku dhisto isku wado, labadaa kee fiican? Adaa ku weydiiyey.
Wallaahi horta maxay tahay qofka hadday u adkaysanayso damiirkii iyo mataqaanaa dee u adkaysan karto, waa qof wanaagsan. Ha iska wadataan leeyahay faamiligeeda, waxba yay duminin. Hadday ku dhacday weeyaan de ha iska wadato faamiligeeda, yay duminin. Laakiinse dumarka qaar baa jira dee aan damiirkii siinayno oo aan u adkaysanaynin markay waxaase dhacaan maar oo ama rather than inay iyadu maskaxdii isla hadashay waalato iyo inay mataqaanaa ay dee ay dibadda u boodo oo tiraado warqadaydiisii, iyo inay isla hadasho oo mar walba markay ay wixii hormaraan, yacni iyadii ay dee mataqaanaa ku dambaysa xanuun iyo waali iyo waxyaaba fara badan.
Waayahay, lambarkanaan ka qabanaya qofka kan soo wacay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adigoo ku bila raggaa badan, ragga gabdhuhu waa sixdan baan u malaynaya. Adoo magacaaga ku bilaabaya, meeshaad joogto, barnaamijka waa la socotaa baan u malaynaya, wixii aad kaga qayb gelayso, haddii jiraan wax tala iyo wax su'aala intaba.
Aad iyo aad, magacayga Cali baa la yidhaahdaa, waxaan kala soo hadlaya waddanka Jarmalka. Adiga iyo Kaltuun Muuse ba aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haye, Ma saddex baa taagan tahay mise halkiiba ma haysid?
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhaweynaya.
Aniga alxamdulilah saddexaas laanahay, haddana waxaan raadinayaa oo adiga ugu jiraa xabadii afraad. Marwada barnaamijka aad iyo aad baan u salaamaya.
Haddee yeelaysan afar waa kaga dhigaysaa, ma saasaa?
Yaa, maxaa tiri?
Waxa weeye waa janis garanaysa.
Waa wuxuu yidhi saddexaas baan leeyahay, boos baa iga bannaan, tii afraad baan raadinayaa.
Haye.
Kaltuun haddee yeelayso fursaddaa iga bannaan ka faa'iidaysanayso waa soo dhaweynayaa buu yidhi.
Hee.
Waaye.
Wacdaday baad rasul war ma Ilaahay saddexdaa ha kugu ammaan geliyo ya.
Wax su'aala oo aa Kaltuun weydiinaysaa ma jiraan?
Kaltuun waxaan weydiinayaa, horta waxaan Ilaahay baa baneeyey oo magaranaysa ragga u baneeyey inay afar guursadaan, inay saddex guursadaan, inay mid guursadaan. Guurkuna ma garanaysaa oo ma garanaysaa Ilaahay baneeyey oo dabiiciya.
Shuruudda
Marka maxaa ku jaban hadday raggu laba iyo saddex guursadaan? Ay ma garanaysaa maxaa micnaha oo ku jaban? Raggana ma garanaysaa, ragga ma garanaysaa iyagana looma baahna inay kala tashadaan hadday guursanayaan gabar kale, inay marwadooda koowaad kala tashadaan ma aha. Waa inay garanaysaa iyagu waxay qofta ka helaan guursadaan wey.
What? War yaae, war halkaa hoonka iigu qabo. Maxaa tiri? Raggu diintu waxay ku tiri gabadhaada hore inaad kala tashitid waay markaad guursanaysid, in iyadu ka ogolaato weeyaan. Waa ta koowaad. Ta labaad, waxaad tiri Jarmali baan joogaa, saddex dumarana waan qabaa baa tiri. Sidee baad u kafaysaa maxay tahay shuruucyada wax lagu hordhigay iyo qaymi sideebaad yacni saddexdaa dumara mid walba goonideeda aad u qancisaa oo tan biilkeeda u siisaa oo tan biilkeeda u siisaa oo tan waqtigeeda u siisaa oo tan sidee? Mise waad iska qabtaa un de waxaa wax weeyaan un diintii baana tire waan qabaynaa weeyaan, mise dee diintu waxay ku tire ku hordhigtay baad raacdaa? Ii sheeg, Germany baad ku noosho, waan ognahay dadka Yurub ku nooli yacni dee situationkay ku nool yihiin.
Ninkii waa ka baxay, laakiin gabdhihii ka caban mayaan, waa ku qalacsan yihiin, ka soo qaad.
War wacdal adaan hablaha ka qabanayna, hablaha telefoonka ka qabo way ka cabanayaan.
Waayahay, hablaan doonaya Kaltuunay, hablaan sugada, raggii baaba duulaanaba, raggii baaba duulaanay.
Ah.
Ma gabar baa sawirno uma saarna. Assalaamu calaykum.
Waa salaamay saxaafi sare Sheekh Culay.
Waa soo dhawow, soo dhawow, raggaa caawa nugu.
Iyo gabadha tiitalada badan isku darsatay, saxaafiyadda ah, fanaanada ah, Kaltuun Cabdullaahi, aad baan idin salaamaya labadiinaba.
Maasha Allah, soo dhawow.
Aad baan ku soo dhawow.
Barnaamijka maxaa kaga qayb qaadanaysaa? Waa la socotaan jecelahay. Kaltuun maxaa weydiinaysaa? Maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Hal mara Shiinow ii dulmaro WhatsAppkaas ka soo qortay, barnaamijka ma sii daawan. Hal mara ii dulmaro mawduuca laga hadlaayay.
Bes, waa yahay, waa yahay. Dad badanaa noogu jira e nagu soo celi, nagu soo celi. Khayr Allah ku siiyo. Dad badan gabar baa ka qabanaynaa, dad badanaa na wacaya, dad badanaa na wacaya, dad badanaa na wacaya.
Gabdhaha ka qaba, gabdhaha.
Hadda gabdhaha ma annagaa soo kicina? Gabdhuhu waa hallow, gabdhaha ma Gabdhuhu waxay ila tahay shukaansi way ku jiraan ya gabdhuhu odayaashoodii bay seexinayaan. Sugada gabar baan raadinayaa. Gabdhihii dee gabdhihii annagu see ma soo kicinaa? Hallo.
Haa, hablaha soo kaca.
War gabdhow soo waca, war gabdhow lamarka soo waca, nacalaa shaytaan ku yaalay oo ah ragga duulaanka maxay yihiin?
Shiine Colayow, su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga maalintii hore maxay tahay gabadhan iyo waxaan markay soo baxeen arrimahan ay wadeen Facebook ay wadeen, yacni ku dhahdo aad bay ugu kacday.
Sax. Si fiican.
Waad ku kacday. Marka maxaa isbedelay maalintaa? Ma ya maalintaa ma xaaskaad mataqaanaa iska ilaalinaysay mise imika waxa weeyaan maxaa isbedelay?
Oday laga shakisanaa oo shakigii burinayay ka soo qaad.
Waa ku fahmay si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waxa weeye dumarkii ma hayno, dumarkii wax ku dhacay. Waxay ila tahay gabdhihii dee labadooda ay ku qalacsan yihiin iyo saddexdooda ay ka murmimayaan. Kaltuunay, keligaa baa soo taagan, saasaan u malaynaya.
Maya, horta habluhu mataqaanaaye sidooda u badan yihiinba dumar horta gabadh ogol in nala guursado ma jirto. Haddana saasay tahay, waxaad arkaysaa dumar hablo fara badan oo iyagoo single oo hablo yaryara islaam ku ciriiriyaya xaafadeedii baad arkaysaa. Waa wax aad iyo aad loola yaabo mo. Marka anu waxaan la talinayaa hablaha yaryar ee singalka ah ee imanka guriga soo baxay.
Assalaamu calaykum. Waay, gabar baa soo gashay. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo meeshaad joogto. Barnaamijka waa la socotaa waan u malaynayaa. Wuxuu ku saabsan yahay gabadhii khayrka qabtay oo maalintii dhoyto Umu Cabdalla Ingiriiska ka soo baxdo, ninkeeda saaxiibadeed ku dartay. Gabadhaas, gabdhaha Soomaaliyeed ee masiirku madax maray ee kitaabkii xooray, maxaa gabadha ay kaga dayan karaan? Saasuu ku saabsanaa. Marka soo dhowow.
Waa dhowahay, magacay waa Nafsa Abshir Maxamuud. Waxaan ka joogaa wadankii Soomaaliya, Garowe gaar ahaan.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaynaa.
Barnaamijkana waa la
Soo dhowo, soo dhowo.
Halo.
Waa ku maqalnaa, waa si fiican baa ku maqlaynaa. Sidee u aragtaa ninku inuu laba iyo saddex iyo afar iyo guursado? Sidee u aragtaa arrintaa? Ma soo dhaweynaysaa?
Arrintaas waxaan ka leenahay anoo nimanka Soomaaliyeed dee midii keliya kaafin waayeen, mid labaad inay ku daraan khalad weeye. Ninku markuu kaafin afar Ilaahay wuu baneeyey, waa ogolnahay, diinta ma diidan iyo kitaabka Alle, laakiin haddee raggay Soomaaliyeed midii keliya ku filnaan waayeen, gabdhii baa meel kasta single mother ah, ilmihii bay la balanbalayaan, markaasay haddana ku darayaan. Annagu arrintaa waa soo dhaweyn lahaan hadday ragga Soomaaliyeed boorka iska kafilaayeen.
Aad iyo aad.
Ninkii isagu Alla wax siiyey oo laba iyo saddexba waxa weeye iyo afarba awoodo inuu quudiyo oo dhaqdo, ninkaa isaga ka war?
Ninkaas waa loo baneeyey, waa ogolnahay, waa soo dhaweyn lahaa arrintaas.
Oday Alla wax siiyey hadduu ku yidhaahdo tan afraad baan kaaga dhigaya ama tan saddexaad, ma aqbali lahayd adiga?
Maya, anugu hadeer ma aqbalin, waayo anugu hadeer waaba haystaa.
Maya, haddaad inan ahaan lahayd.
Ninkaa a haysato hadduu yahay nin Alla wax siiyey oo yidhaahdo gabaray aan kuu duceeyo, waa dheregsan tahay, gurigaa buuxaad joogtaa, waa isku daalnay, gabar labaad baan u baahanahay, taa ma ka yeeli lahay isaga?
Waa ka yeeli lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, qof ducaysan baa tahay, qof ducaysan baa tahay.
Wallahi bilahi, wallahi inanta mala odayga baa ag fadhiya.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Dad badan oo kumanaan gaaraya khadka ku jira, taleefonka iyo caawa inuu maaragtay isbisgaraynayaan baa u malaynaya. Kaltuunay, gabadha waxay tiri waa kula qabtaa oo assalaamu calaykum. Gabadhaasi waa kula qabtaa, micnaha inay raggii intooda badan aysan mas-uuliyaddii qaadi karin, gabdhihii Soomaaliyeed meelaha ku dayacan yihiin, single mother loo batay. Marka waxay tiri laakiin hadduu ninku awoodi karo, bay tiri, hadduu ninku awoodi karo, maasha Allah, waa ku qanacsanay. Taasaa ku kala duwantihiin.
Marka sidaa gabadha haddii ninku awoodi karo oo ka bixi karo, aduu maxaa ku diidaysaa inaa, maxaa ku dhahaa, ku aqbasho, saa ku qaadato?
Horta Shino, qisa yar baan kaaga sheekeynaya. Maalin dhoweytoole gabadh iila qaybsatay. Qisadaas waxay ahayd odaygeedii ayaa ay muddo fara badan wada joogeen oo muddo fara badan ay dee isku taagnaayeen, oo dabeetana odayga baa wuxuu ku yidhi, waxay aragtay odaygii dustusay, aragtay waxay siintu dustusi lahaa miyaadba, waxay tiri inan yaroo faamiligooda habarwadaagteeda mad ku dartid ugu guurisidba.
Sax.
Oo faamiligii dee yacni si ugu dhex jiro oo faamiligii lagu hayo. Inantii yarad bay markaa la carartay oo inantii yarad bay usoo guursay. Odayga waxa ku tiri waan ku guurinay. Odayga wuu farxa, wuxuu yidhi haa, ii guuriyo. Inantii yarad bay usoo guursay. Kabacdi markii laysla soo noqday ayaa odaygii islaantii arki waayay. Telefoonka unbuu inantii yarad la dhuumanaya, dibaddu ula baxaya, qolkuu la gelaya, xaggan ula gelaya, shilin ku shaqaysta inantii yarad buu u diraya, inantii yarad buu ku mashquul yahay, islaantiiba wuu ilaaway.
Sax.
Inantii laftigeeda ay u guursay, iyada usoo guursay, ayaa markay soo garaacdo telefoonkii islaantii aan la hadlaynin ignore garanayso, ku oranayso hebel ii dhib, yacni siday dhibsanaysoo kale.
Si fiican.
Marka islaanta way xanaaqday, aad iyo aad bay u xanaaqday. Waxay istiri dhibkan oo dhan adaa isgeliyey. Odaygii oo faquuqan markay aragto cirka ma taqaannaa ku xidhan oo mataqaanaaye dee inantii yareedu ma taqaannaa sheekadeedii wada. Islaantii markaa had bay degto, waxay u doontay gabadh kaloo magaalada la degan oo single mother oo carruur haysata, ayay istiri tan ku jeedi, yacni inanta yar ku madax jabi.
Sax, oo saddexa ku noqoto.
Odaygii markaa waxay ku tiri haa, marka odayga waxay ku tiri inantaasi way kugu fogtahay waddankii, shilinkiina wuu kaaga dhammaaday, tana agteena degane oo laba carruur oo yar haysata una baahan in la kalkaaliye, annaan kula caawiye, tan guurso. De odaygu wuxuu waaba nimcadaada nimco lagugu dar, ma mid berafkaa iga soo xaraynaysaa waad ii heshay, haa, waa tani guurso. Odaygu wuu guursaday gabadhii. Gabadhii markuu guursaday odaygii dee gabadhii gurigeeda buu ku xarooday. Islaantii xadhku u jaray, islaantii xadhku u jaray. Gabadhii kalena waxay ku tiri islaanta miya maba arki karo, araggeeda maba arki karay tiri islaanta ya.
Wadkeed kosotoy oo makaa yartay baa halkaa kasoo baxday.
Isaguna Haa, isaguna wuxuu yidhi adigu saad u tiri araggeeda ma arki karo, baanan aniguna arki karin buu yidhi. Xadhkiiba markaa islaantii loo jaray. Markaa islaantii cidla dhaxay kusoo dhacday, islaantii cidla dhaxay kusoo dhacday magaaladii iyadoo la degan ayuu odaygii magaaladii daantaa ku dhasabiiray, iyaduna daantaasay degantay.
Assalaamu calaykum, gabar baa isoo wacday. Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxma walaal, marka hore waan idin salaamayaa.
Wacalaykum salaam. Adoo magacaaga iyo meeshaad joogto ku bilaabaya, barnaamijka waa la socotaa baan u malaynayaa, wixii aa maxaa ku rahdaa nagala qayb qaadanayso, nagu soo aadinayso, ku soco, soo dhowow.
Okay, waan dhawahay. Magacaygu waa Hibaaq, waxaan joogaa Netherland. Sorry, waxaan joogaa Belgiumka.
Soo dhowow.
Waxaan salaamayaa walaashay Kaltuun marka hore.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Mawduuca haddii aan hore u galo, ragga hadda caynaya gabadhan meesha fadhida, ku sheegaya waxyaalaha nafkayga soo qaban karin, ayaa waxay ku doodayaan Ilaahay afar buu ii baneeyey, ma fahanti? Markii aan gudaha u galo, adigoo kaleeto waxaan hadalkaaga waxaa ka mid ahaa waynu isku daalnay, waynu isku daalnay, diinta ma qabta. Raggu Ilaahay markuu u banaynayo inuu xaas labaad ama saddexaad ama afraad u guursado, sharuud buu Ilaahay daba dhigay, ma fahantay?
Absolutely.
Taasoo micnaheedu ay tahay in raggu in aad tiraahdo xaaskaygii waan ku daalay oo waan bedelanayaa.
True.
No, ragga Soomaali waxay yidhahdaan caawa maalin kasta lama cuni karo bariis ama baasto, waxaas waa qalad, ma fahantay?
Si fiican.
Diintu waxay banaysay duruuf haddii ay jirto markaasi kugu qasbayso in aad xaas kala guursato, markaas waa lagu baneeyey, laakiin ma ahan in aad tiraahdo waan guursanaya. Horta absolutely nin Soomaaliyeed, inta aan arkay raggeena Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa guurka ay guursanayaan waaba ku dambiba laba naag ama saddex ama afar ba hama noqotee. Halkii halkii ayay kasoo bixi lahaayeen xaquuqdoodii.
True.
Dumarka Soomaaliyeedna aad bay daciif u yihiin run ahaantii. Aniga waxaan dusha eedda ka saaraya waa dumarka. Gabar ayaa waxay arkaysaa nin naa qabo, kii ayay erinaysaa, ma rabta kan kaleeto ee faadiga ah, ma fahantay? Taasoo micnaheedu ay tahay dumarka ayagaa cadow isku ah oo ragga isku jebinaya, samaad garan? Marka maanta ay aragto nin Inuu soo damcay damaaciyey oo xaas le, waa inay ku tirahda, "Waryaahe, xaaskaadii nin horta naag kala damaaciyey waa nin aan mas-uuliyaddiisii runta ahayd ee Ilaahay uu saaray kasoo bixi waayey."
Absolutely.
Ninka ragga ah ee mas-uuliyaddiisa garanaya ee diintana garanaya, horta naag kale maba damcaayo absolutely. Keliya wuxuu fiirinayaa midaan la joogta in uu mas-uuliyaddeedii kasoo baxo oo xooggana uu saaro. Laakiin haddii aad aragto nin dafdaf badan ee maanta dhan hadda tii socoto waddada, maxaan ku rahdaye, ee raba inuu la hadlo ama uu naag kala guursanaya dhahayo, waa mid dayacay reerkiisii iyo gurigiisii. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa, ninka aad guursanaysaan iska fiiriya. Adigoo ma jeclaan lahayn maanta in ay kugu dhacdo in ninkaagii gabar ay kaasoo dabagasho? Waayo adiga aa ugu dabagelaysaa gabar walaashaaya oo gurigeedii aad u duminaysaa? Waa in aad raadsataa, way helaysaa mid ayadoo asagoo kaleeta ah. Waayo adiga kugu qasbaa inaad ninka aado?
Absolutely.
Dhibaatadana haystaa waxay tahay dumarkeena haddii ayagu ay, maxaan ku rahdaye, ragga ay ku dhahaan oo kale.
That's true.
Hadda Cumar Faaruuq, Ilaahay naxariisto, wuxuu yidhi dumarka Soomaaliyeed dhihin uu yidhi waa necebnahay in loo guursado. Haddii ay neceb yihiin, waay ay ayagu ay ninkan u ogolaanayaan? Waryaa ku dheh, naagaad qabto kuma rabo, bas halkaas kaaga eg yahay. Soomaad garan? Ma ahan inaan ragga xadxadano.
Absolutely.
Dhibaatada in haysato waa dhexdeena. Gabdhow, idinkaa xaasis isku ah, runtaadaan isku sheegno, oo gabar gurigeedii galaya, ninkan gurigiisi dayacay, dad tira warniyo reerkaadii baa dayacday, dad mas-uuliyadda xilligan halkaa ma taagneedeen. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay afar caruur iyo saddex caruur ay jiidayso oo, maxaan ku rahday, cuntadii karinayso oo ilyaadka iskuulka geynayso oo problemkii dhanyad u haysto, asagana uu meelaha taagan yahayo, hadba midii socoto uu, maxaan ku rahdaye, daba socdo. Ma fahamta? Marka nin noocaas ayaa wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay afar buu ii baneeyey." Ilaahay afarta uu baneeyey saa maaha walaal, way ku dambaabayaan. Somaad garan?
Waxaa ka warantaa isaga, waxaa ka warantaa ninkii shuruudihii diintu ku xirtay dhammaantood yuuba badnaan.
Absolutely.
Waa qirayaa inaysan raggaas haddaynu ku badnayn, laakiin nin Alla wax siiyey oo diintii si fiican u garanaya oo gabdhaha u xoqsooraya, ninkaas iyo gabar hadduu qabo iyaduna iimaan leh oo tiraahda, "War xaaji, waxa weeye waa labo, waa inaa labayso, waa kuu ogolahay." Ninkaa iyo gabadhaas isku fahmay oo gabadhii ogolaansho ka haysta, isaguna awooda awooddeeda le inuu, maxaa ku rahda, mid labaad iyo mid saddexaadba waxa weeye uu waxa weeye soo hooyo, ninkaa isaga iyo guurka reerkaa maxaa ku diidantihiin isaga?
Feri, waxaa la diidayaan kuu sheegayaa, ninka ragga horta mas-uuliyadda gurigiisii horta ma ka soo baxay. Ninka ka soo baxay mas-uuliyaddiisii, fiiri, caruur buu dhalaya, eeg caruurtiis waa
Waa ka soo baxay, dhinaca walba waa ka soo baxay ninkaas mas-uuliyaddiisa.
Maba jiraba xilligan aan taaganahay, maba jiraba, maba jiraba xilligan aan taaganahay, maba jiraba. Rag nimanka Soomaaliyeed soomaha, nimanka maalmo gabdhaha hadda gabadha barnaamijka soo daadinaysa Kartuun, ragga soo caynaya kuwaasa wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay afar ii baneeyay."
No way.
Afartuu bari hadda gabadha walaashiisoo kaleeta ayuu caayaya oo wuxuu doona ku sheegaya. Meeshu aanan dhaqankeena wuxuu yahay diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliga in gabdhaha la ixtiraamo, ma fahantay? Nabigeena sal alla alay slam markuu geeriyoonayo wuxuu ka dardaarmo dumarka ayaa kamid ahaa. Dumarka ayay maanta caayayaan, dumarka ayay maalmo fadiixadooda meelaha ku wadwadaan. Nimanka noocaasa sideebuu ku dhihi karaa Ilaahay afar buu ii baneeyey? Afka uu kusoo qaadi karaa diinta uu sheegayo maba ka muuqataba. Diinta uu ku maanta uu ku leeyahay, marka diinta waxay soo hadal qaadaan maxay ahayd in naag laga hadlaayo, markaas diintaba ayba afkooda soo qabataa, laakiin marka kaleetaba diintu kamaba muuqataba. Maanta dalkeena wax burburay waa ayaga. Dhibaatada haysata iyo bayhaaska nagu dhacay iyo meelahan aan maanta aynu joogno ayagaa sabab waa raggani. Markaasi waxay la soo taageen, haddii maanta raggani ay guryahooda iyo caruur ay soo saari lahaayeen, dhibkaanba naguma dhaceen, ma fahantay? Mas-uuliyadda guriga ayay dayaceen, caruurtiina dibjiro ayay noqdeen. Maanta wax wax qarxinaya waa caruur, maanta wax waxa dad dilaya waa caruur. Dhibaatada in haysata waa ragga Soomaaliyeed, ubadkoodii ayay dayaceen meeshii ubadkoodii
Waayahay, hal arrin, hal su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weye, dad badanaa khad ku jiraan fursadda siinaya, waxa weeye, tusaale ahaan nin baa wuxuu qabaa gabar buu qabaa. Ninkaasi waa nin awooda inuu, maxaa ku rahdaye, ka baxo oo shuruudihii diinta, maxaa ku rahda, ay ku xidhaysay oo dhan dhameeyey oo kaamilay. Ninkii inuu guursaduu rabaa. Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Gabadhi waa guursanaya," ama gabadhii wuxuu ogaatayba inuu nina kale guursaday. Marka gabadhaas guri barwaaqee joogtaa, gurigaa inay iska burburiso, ninkii inuu guursaduu rabaa ama waa ila guursaday dartii, iyadoo waxba aysan ka maqnayn oo diintii waxa weeye wixii ninkaa xaq u lahayd ay ku haysato, inay gurigii baabi'iso iyo inay ku dulqaadato, tiraahdo, "Waranaa raalliye noqonaya haddaa adigu meel kale hilaac kaaga baxay, intii gurigaa iyo carruurtaasi baabi'i lahaayeen oo single mother halkaa ku noqon lahaa, anaa Ilaahay ku haraya." Labadaa kee la qaatay?
Oo dhacdo.
Ninkani xaaskiisa uu jecel yahay horta meel kale ma eegay, ma fahamta?
Ma dhacdo.
Sax waa diintu way banaysa, laakiin diintu shuruudo badan bay ku xirta walaal macaan. Shuruudo horta waa in la fahmaa. Ilaahay marka uu ku leeyahay waad guursan kartaan laba, saddex, afar, mid baan u sheegaya ragga Soomaaliyeed. Hadda maanta example, wadamadan Yurub aynu joognaa, soo maaha? Waxaynu aadnay dukaamanka gaalada meelaha laga qaato, waxay ku leeyihiin waxaa doonto waad qaadan kartaa, laakiin ay ku geliyaan iska ilaali, waxaa ku jirta Wax interest laho oo taas oo micnaheedu uu yahay in ay tahay ribada oo kale. Marka anigu qof Islaam ayaan ahay, soo maaha? Isla markii waan ka istaagaya, may, ma qaadan karo, sababta waxaan waa ribo. Hadda marka example wax tusaaleyn aan ku siinaya, waxaan diin ma yaqaanaan moogtahayo, afka bay ka sheegtaan markay lacag maqlaane. Marka waxaan u sheegaya micnaheedu waxay tahay tusaale taasaa ugu filan. Markuu Ilaahay ku leeyahay waad guursan kartaa, micnaheedu ma Ilaahay kuma dhihin naagahoo dhan mid afartan ku banay micnaheeda wada guurso ma aha. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddii aad kasoo bixi karto. Example aan ku siinaya ragga Soomaaliya, ragga aan leedahay hadduu Ilaahay wax siiyey ma aha, ama laba mid noqotaa, ama tii weyneed ayuu maxaan ku rahdaa ayay u bataa, ama midda gadaal ka timid oo u bataa. Maba jirtaba nin Soomaaliyeed ee isku dhaqan kara ama mas-uuliyadda Ilaahay saare kasoo bixi kara.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dad kaloo tiro badan oo fikrado kuwa aad qabto lamida ama
Intaada iga jarin, inta aadan iga jarin, hal midaan ku darsan lahaa. Dumarka Soomaaliyeed maalin walbeet waxyaalaha waxaa kamid a lagu celcelo oo kale, waxay ku dhahayaan marka waxyaala noocaas oo kaleeta adi waxbaa la weydiinaya. Markaas waxay leeyihiin, ah, hadaa ii samayn weyso naa kalaan guursanaya. No, waa inay dhahdaa adiga shanta waqti salaada ah Ilaahay wuxuu waajib kaaga dhigay in aad masaajidka ku tukado. Horta taa waajibkaa kasoo bax. Maxaan ku rahdaa, guurkana Ilaahay taas habala yimaado waaba sunne, warniga waajib kasoo bax. Markuu diin kula soo baxo, dumarka Soomaaliyeed ay diinta bartaan, waa inay wax walba bartaan, maadiya dhan kastaba ay ka dhamaystiran yihiin oo ereyga la ereygooda kale ay maxaan gudbi karaan. Laakiin maaha inay maxbuus iska dhigaan, maaha in waxyaalo badan loogu waxeeyo adduunkan, maaha indhaha istiraan, ma fahantay? Waa in qof waliba xaqiisa u dhacso, adna waa inaad xaqa ninka iska ilaaliso, asagana waa inuu kaaga ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed daciifnimada iyo maxaan ku rahdaye waxay isku samaynayaan waa ayaga. Qof walbana wuxuu maanta halkaad dhigtun baa adiga lagugu qabaya, ma fahantay? Marka waxaan talo u siin lahaa cadownimada iska daaya, idinka ayaa dhibka isku wadee.
Su'aal, hal su'aal, hadalkaagii waa batay, su'aal baan ku weydiinayaa. Adigu hadda ma gabar oo waxa weeye weli aan wax la weydiin baa tahay, ma gabar oo la qabaa tahay, ma mid la soo furay baa tahay? Maya, xaasha Allaha odhana, furiinka Ilaahay baa baneeyey dadka, waa furiinka wax caadi weeye.
Maysaa ma jeedo, taa kama wado furiinku waa wax Ilaahay baneeyey, waa run, taa ulama jeedo. Ee waxaan ula jeeda waxaa ahayd
Ninkaa hadda ku qaba, ninkaa hadda ku qaba waa hadal kulushahay. Hadduu kugula soo dhici waayo oo dhihi waayo heblaayoy, micnaha naa kalaan u baahanahay, oo ninkaas adigu si kasta ha noqotay oo uu gabar kale isku qaado oo aad suuqa ka soo ogaatid, ninkaaga aad jeceshahay maska haysanaysaa mise kabiyo xaalkeed waa laysla tuuraa, naagtaasaa u dayrinaysaa?
Horta hore qof waliba maaragtay waxaa wanaagsan moogtahay in uu lahaado xad uu markaasi uu noloshiisa uu ku xadeyn karo. Gabar walibana horta sida iska dhigto weeyaan. Adiga gabdha dumarka Soomaaliya dhibaatada haystaa waxay tahay markay caruuro dhalaan dee siday shalay ahaan jireen ma ahaanayo. Dhibaatada jaaniska ugu weyn meesha ka imaanaya waxa weeyaan in ninkii ay jaanis uu helo oo laga mashquulo iyo taleefonka faraha badan horta iska joojiyaan. Dumarka waxaan kula talin lahaa taleefanada faraha badan ay isticmaalayaan oo ay ka mashquulayaan guryahooda horta haba ha joojiyeen. Hadday ninkood waqti siiyaan oo maxaan ku rahdaye sidii saxda ahayd ee diinteena la banaysay oo maxaan ku rahdaye waajibaadkii runta ah laga soo baxo. Horta ninkii ani nin xun ka hadlaya ee naagtii socota la carara, laakiin ninka ragga waxaan ka hadlaya aniga ee maxaan ku rahdaye wanaagga iyo nolosha wax ka fahmaayo. Ninka noocaasi ma baxayo hadduu haysto xaas wanaagsan ee keergaraynaysa oo maxaan ku rahdaye nolosha intii macaankeeda.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Taladaana gabdhuhu waa qaadanayaan, dad kale taa khadka ku jira. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gabadhaas waa maqalnay. Waxa weeye oday kheyr qabay haystaa waan umalaynayaa, dhinaca eegen saa iyo saa wuxuu eegen saa u jeeda ya adduunka rag baa ku nool yaa dhaa, rag baa ku nool, rag baa ku nool.
Wallahi Gabadhaas waxaan u malanaya inay tahay raalliyo, ninkeeduna uu yahay raalli, isaguna ay isku raalli yihiin. Ya.
Waa yahay, waa soo gabagabaysanaynaa. Qof iyo laba dadka ka mid ah soo qabanaya, qof iyo laba dad ka mid ah, weliba dumarkaan jecelnahay inay soo galaan. Ragga gabar baa hadda. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa walaal, soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa waan u malaynayaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya, meeshaad joogtid. Khad qoftaasi ma hayso, qoftaa khad ma hayso.
Mid ku jartay.
Oday garweyne ah baa isoo wacay. War wadaadkaa garka dheerow, raggii xulbadda cabi jiray weyo, afarta haye baan u malaynayaa. Soo dhawow.
Soo daa wadadada oo ku raadinaya.
Adoo codka kor u qaadaya, barnaamijka waa la socotaa, waa kuu jeedaa, nin allo xisiyeyna waa tahay, garkuna waa ku dheer yahay. Maxaa barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa? Gabadhaa Kaltuun iyo gabdhihii kaleeto halkaa ka doodaya, maxaa ugu caqli celinaysaa?
Iyo waxaa arrinta keliya meesha ku jirta waxay tahay dumarka keliya iyo ragga waxa isku dira waa dhinaca economiga, ma garat?
Haye.
Dee ninku dhinaca hadduu ka diyaarsan yahay dhaqaalaha, nin Ilaahay wax siiyahay, diintiisana haysta, dee gurigeedii xaaskiisii hore mataqaana waxba ka maqnayn, gurigiisii uu diyaarsan yahay, Yani wax u diidi kara inuu xaaskii la guursado uma leemaya inay jirto, ma garan?
Sax.
Marka waxaa leeyahay dee muhiimaddu waxa waye in gurigiisa koowaad inuu kasoo baxo. Gurigiisa koowaad hadduu diyaarsan yahay, uu beeskiisu dhisay, uu dhaqaale fiican haysto, uma leemaya inay wax u diidi jiraan inuu
Su'aal weydiiye. Su'aal weydiiyo.
Kaltuun, waa maqlaysaa, wuxuu yidhi ninkaasi ninku hadduu yahay nin Alla wax siiyey, lacagtaasaa dadka walaalaysa. Hadduu jeebka ka ladan yahay oo gabadhii hore gogosha ka bedelo oo fadhiga ka bedelo oo hadday, maxaa ku rahdaa, afar qol deganeed fiila dejiyo, iyadaaba maqsuudaysa buu yidhi. Reerkiiba saas ku
Shiro, aan su'aal weydiiyo. Gabadhu maxay ka leeyahay? Aan su'aal weydiiyo.
Ku jiraa, waa ku maqlayaa.
Inanka su'aal ma weydiiyo. Break igu yar qabo. Yesu. Waxaan ku waxa tiri haddii aan wax walba siiyey oo aan wax walba u dhameeyey, maxaa u diiday ninku inuu gabadh kala guursado? Adaa iska hadlaya bay ila tahay runtii. Waxa weeyaan gabadhu ma waxay soo doonatay bariis iyo guri ballaaran ay seexato iyo dhar ay xidhato iyo waxyaabo caynkaasay soo doonatay, mise waxay soo doonatay nin ay jeceshahay oo ay nolosha la qaybsatay soo doonatay? Ta koowaad waa taa.
Maya. Habeenkeediina laga qadin maye, habeenkeediina laga qadin maye.
May, habeen may soo doonan, Sino, habeen may soo doonan, habeen may soo doonan, waxay soo doonatay nin ay for life la qaybsato.
Waa lala joogaya.
Ikaad, ikaad, aan su'aasha dhamaysto. Su'aashaan dhamaysto. Laba nin baa tiina dee yeer tahay, aan su'aasha dhamayste. Waxaan ku idhi talabaad, markaad gabadh guursanaysay, gabadha markaad guursanaysay waxaad ku guursatay jacayl iyo rabitaan aad rabtid ba gabadha ku guursatay. Maxaad ka weyday iyadii oo aad u leedahay haddaan gabadh kala doonto waa lay baniyey? Maxaad se gabadha kale ku cusub ee aan gabadhani aanay haysan? Ha ku soco.
Halo, wali maqlaa?
Waa maqlaysa su'aasha ku weydiisay.
Su'aasha hal mar ii doona, codkeeda igu go'ay, Kaltuun.
Kaltuun, ku soo celi, laftigay waa baxay, meel kalaan ku maqnaa.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan gabadh baad guursato, gabadha markaad guursanaysay jacayl baad ku guursatay. Waad maqashaa si fiican?
Si fiican, ha. Waxaa lagu yidhi gabadh baa guursatay, gabadhaa jacayl baa ku guursatay.
Waad maqashaa.
Si fiican.
Jacaylkaad gabadhaa ku guursatay maxaa iska bedelay ee aad u doontay gabadh kale inaad guursatid oo leedahay haddii aan walba u dhameeyey gabadh kalena waa doonan karaa? See differenceka maxay tahay labada dumar oo dhexeeya? Ma ka helaysaa tana cusub ee aad ka weyn?
Yani maaha gabadha jacaylkeedii baa dhammaaday haddii lala guursanayo. Jacaylkii waa iyo maxabadaa lasii balaarinaya, ma fahanti? Maaha jacaylkeedii uu dhammaaday, ayada weli lagama tegin, gurigeedii bay joogtaa.
Jacaylku muxuu yahay? Jacaylku muxuu yahay? Hay, muxuu yahay jacaylku?
Dheeraad ma
Jacaylku muxuu yahay? Xiisaad qabtaa gabadh kalead xiise u qabtaa inaad soo ogaatid un, that's it.
Maaha xiise, maaha xiise, maaha xiise, maaha. Gabadhiga kama tegin, gurigeedii way degan tahay, habeenkeeda waa leedahay, dhinacii dhaqaalaha weli kama guurin. Waxa weye anigii waa u joogaa. Yani ayadu waxay ku diidaysaa yani ninka ragga haddii loo baneeyey inuu mataqaanaa
Horta dadka bini'aadanka Ilaahay markuu sameynayey, dhagayso, bini'aadanka Ilaahay markuu sameynayey isku si buu u sameeyey. Wax allaala iyo wax dadka ku kala duwan ma jiraan oo aan ahayn faceka, wejigan. Only dadku waxay ku kala duwan yihiin bini'aadanka only faceka, ma ogid?
Lugaha in la isku dhigayaa waa arkaa taa fikirkeyga.
Wuxuu yidhi ninkaa, wuxuu kusoo gabagabeeyey micnaha haddii gabadhii wax kastaa u dhammaystiran yihiin oo ay intaa ku qanci weyday, micnaheedu waa la isxaasilayaa, anigana horumarkaa lay diidayaa, lugahay qabsanaysaa weye, halisla dumo weye, saasuu yidhi ninkaasi. Kaltuunay, barnaamijka waa soo gabagabaysanaynaa, waa inu ku ballaartay. Maxaa gebagabadii, maxaa ummadda Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, qoysaska dhisan, dadka hadda calafdoonka ah, kuwa wax u bilaaban yihiin, kuwa hadda rajada qaba, kuwa hadda dhismay, kuwa hore u jiray, maxaa kula talinaysaa gebagabadii?
Taladu waa mid aad iyo aad u wanaagsan runtii. Bulshada inaga qayb qaatay aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantoodba, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay taladu waxa weeyaan horta qoys marka aad dhisaysid, qoyska waxaad u dhisatay in mataqaanaa futurekaagii iyo ubadkii iyo dee qoys dhan markaad dhisaysid waxaad u dhisatay inaad future yeelatid. Marka qoyskiiba adigoon dhidbihii u aasin oo aan mataqaanaa ubadkaagii nolol fiican u samaynin oo aan xaajiyadaada si fiican u qancinin oo aan xitaa timekaagii aan si fiican xaajiyadaada u siinin, inaad tirahda haddana qoys kalaan dhisaya, halkaa ka yegleelaya, guriganoo qabya ah baan guri kaloo qabya ah kaaga dhisaya haddaad tirahda, dee waxa weeye waa mid mucjisaa. Marka waxa weye weligaaba qabyaad ku jiraysaa. Kaasina markuu qabyada kaa noqdo wuu burburaya, kanna wuu burburaya, ku kaloo qabya ah baad haddana raadsanaysa. Marka waxaan leeyahay ummad nimanka Soomaalida, waxaan leeyahay marka ugu horeysa qabyadaada aad ku bilaabatay maxay tahay dhammaystiro.
Dhammaystiro, waayo ubadkaagii waa kuu baahan, gabadhaadii waa kuu baahan, gurigaagii waa kuu baahan oo kaa qabiyaa. Adoo qabyo ku jira maxaad qabyo kale u raadsanaysaa? Waay maana waa leeyahay.
Kaltuunay, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, waddan Etoobiya la yidhaahdaynu derisnahay, 100 milyan bay ka kooban yihiin, bad male, duulaan baynu kusoo yihiin, toban toban bay u dhalaan baa la yidhi. Iyaga diin celisa male, iyagu 10 hadday helaan waa boyfriend iyo girlfriend bay kuwa socdaan, waa tii uu habeenka arkaba waa jiraa baa la yidhi. Innaguna dadka islaamka ah oo afarta ka badan aan guursan karin baan nahay, 10 milyan baan nahay, waddankaa baaxadda le baa ahaynu ku beeray. Marka dadka inay la tartanno oo innaguna aynu dhasha badino oo inagoo aan diintii ka gudbayn shuruudihii ay ku xirtay mar walba eegayna, maxaa ku diidan tahay in adeere?
Wallaahi horta dadku inay tarmaan ma diidani, dadku inay tarmaan shino ma diidani, laakiin waxa loo tarmaa waxa weeyaan dee tarantii hore oo dayacan taran kale lama dulkeeno, kuwii hore dayac u dhimanaya. Marka waxa weeyaan quluubtii baanay ka dhisnayn, maxay ti diiniyan baanay u dhisnayn. Waa dadka aad maanta aragtay Soomaalidu, haddii aad tirahdid ummadda Soomaalida kula dagaalamaya adag, ma fahantay? Because waa dadaan dhisnayn, ma dhisna. Ummaddu marka ay dhisan tahay, hadday doonto ha yaraatee, quud bay leedahay wax iskaga celiso, waayo maskaxdii waa u dhisan, diiniyan bay dhisan yihiin. Waa dad waxa weeyaan mataqaanaa fikirkoodii caqligooda uu soo wada jeedo. Laakiin haddaad tahay waan dhalaya unu saasun baan usii daynayaa, dee waxa weeyaan gabigooda waa maran yihiin, inta lasoo maydha adiga lagugu soo celinaya, dib lagugu soo celinaya oo lagugu isticmaalaya. Maantana waa ta Soomaaliya haysata. Soomaaliya maanta waxa cagaha haystay saa u baabi'iyey waxa weeyaan waa ummad maran oo iyagii dib loo isticmaala.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Kaltuun Muuse oo barnaamijka igala qayb qaadanaysay. Waa kaaga mahad celinayaa waktigaa qaaliga ah ee aa iisoo hortay iyo inaa iga aqbasho codsigaygii ahaa inaa caawa maqaaxidaada iisoo qafisho oo tayda ah ila shido. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii akhyaarta ahaa ee wiilal iyo gabdhoba ahaa ee dooda nagala qayb qaatay, iyagana waa u mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan shiina kugu mahad celinaya, dadkana aad baan u salaamaya bulshada nagala qayb qaadatay dhammaantiinba. De waxaan ku leeyahay adigana future aad iyo aad u wanaagsan baan ku rajaynayaa. Muqaaxidaaduna waa muqaaxi aad shidan, igu soo caascaasin baan ku leeyahay, waa kugu soo noqnoqonaya insha Allah haddii la yiraahdo.
Waa aad baa u mahadsan tahay Kaltuun. Ciddii wararkeeda iyo barnaamijyo qiimo badan bay leedahay oo weliba xagga dumarkee badanaa garabka saartaa. Hablow, Kaltuun ciddii barnaamijyadeeda xiiseynaysa waxay kala socon karaan barteeda Facebook ama barta loo batay ee YouTube ee Kaltuun Cabdulaahi.
YouTube.
Kaltuun Muuse miyaa kuu qoran mise Kaltuun Cabdulaahi YouTube?
Mayaan YouTube-kay Kaltuun Muusaa ku qoran, Facebookana waxa ku qoran Kaltuun A Cabdilaahi baa ku qoran.
Hahay, Halkaasaa kala soconaysaan Kaltuun Muuse YouTube channelkeedaasaa kala socon doontaan, warar dumarku u riyaaqaan lagu dhiirigelinayo waa ka heli doontaan. In ragow channelkaas idinka laftigiinu ha ka maqnaanina, waxa weye dusha kala socda. Waxaa la yidhi war la hel yaaba tale la hel. Kaltuun, aad baa u mahadsan tahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay Shiine Culay, haye, khayraan ku rajaynaa.